Wada jeedaan channelkeena kusoo dhawaada Sinaxariisleh. Aha.
Help to him, subscribe and share.
Subscribe, share and like.
Subscribe, share and like his page.
Subscribe, share and like.
Thank you so much. Thank you guys. Sidaad u jeedaan, waxaan saakay si toosa u imaanay shirka dhismaha ama waxaa la yidhahdaa constructionka ee saakay sida internationalka East Africa ugu socdo, gaar ahaan weliba Kenya. Shirka sidaad la socotaan waxaa kasoo qayb galaya 134 dowladood. Sida ay tahayna waxaa saakay si habsami leh kusoo gabagaboobmaya shirka. Sida la socotaan, waxaa construction oo professionalis company dadka ka socda ah waxay yihiin 68,000 oo company oo kala nuuc ah. Sidaa idiin sheegay horeba, 134 dowladoodna waa ay ka soo qayb galayaan. 4 beri oo face networking aha socday oo kambaniyada kulli is wada arkayaan, qalabadii la wada keenay, wax walba la wada keenay, oo saaka halkan aad si toosa vlogayga ula soconaysaan. Ila daawada, ila soo socda. Noo imaanay nin Masariyaan ah, isagana qalabkiisa uu si toosa halkan u qabanaya oo aan la soconaynaa business cardkiisa wixiisu hadda siinaya. Do you have any word about Somali language?
I don't know anything, but I work with the Somalian people here in Kenya.
Oh, that's great. Nice to meet you. Yeah.
Wow. That's great.
Start here.
Niambie.
Fiti sana. So,
Na mnaendelea hiyo kitu namna gani? Niambie some information about it. Yes, come on the camera.
tuanze hapa. So, aluminium.
Yes. Qaybtan naga soo mar.
So, it's a Korean company.
Yes.
It's Kumkang. It's a global company.
Yes. Okay.
Have branches, yeah, Kumkang Kind.
Kumkang, huh? Yeah.
It's the HQ in Seoul in Korea. And then we have branches, and then we're lucky there is one in Africa.
Yes. You have North Korea, China, South Korea, China, Malaysia,
So, no, South Korea, India, Vietnam, Malaysia, Indonesia, Kenya, and there's America.
Kenya.
So they are still, we have, yes, in America, so the South, the North America.
Yes.
So we, yeah, we're there.
Oh, okay. Yes.
So now, so it's with the formwork, it's instead of using the conventional way, the block work, the plastering and everything, so we eliminate that part.
Yeah. Yes. Yes.
So now this one is the formwork. So you will do the foundation, the normal foundation, the way we just do the normal foundation.
Yes. Yes. Basic.
Yeah, and then you will do the starter bars.
Yes.
And then after the starter bars, the formwork will be, then you do the MEP, the electrical, the plumbing, and everything will be done.
Yeah.
And then now we'll come in after the formwork arrives on site.
Iyada noogu aadin oo wuxuu u sharxaya markaan.
After the formwork arrives on site, we will
Yes. Macal gacantiisa kula qabo qaabka u sharxayo.
do the segregation, confirm everything as according with the packing list.
Yes.
And then we will train guys on site, and then we will start setting the formwork. So we will do the ground floor.
Oh, okay.
As now this is the ground floor, so we will set the formwork round.
Yes.
Like now you see the formwork arriving on site.
Yes. Yes.
So then we will do the ground floor.
Yes.
And then after 12 hours, we will dismantle the formwork on the ground floor.
Yeah.
And then we will go to the next ground floor or the first floor.
Great.
Then the same thing will happen to the R divisions.
Yes.
And then this will be now your end product.
Yes. Yes.
And with this system, you don't need to plaster.
This from first, second, third, and the end.
Yeah, so this is ground, this is ground floor, first floor, second floor, and then the last floor.
Yes. First floor, second floor. Yes.
So, and then with this system, you don't need to plaster.
Oh, okay.
It's after the formwork is done, you only dismantle, and then you just come in and skimming, and then painting, and then you, the tile fixer, the windows, the doors, and everything.
And now I get this
Yeah. So okay, if you want the videos, you can even go on YouTube. And then you just go in Kumkang. You can go to, it's
I like this one.
which one? This one.
The Honda one. It's very smart and small. From Korea, I know.
No.
The way I see it, even here I see Korea.
Yeah. Yeah.
Yeah. Wow.
Yes. Yes. So this is our website.
Yeah.
Yes.
This your number.
Yes. Mobile.
Yeah.
Yes.
I'll contact.
All right.
Thank you so much.
You're welcome. Let me scan your badge.
Wow.
This is the quartz stones for the bench top.
Oh, okay.
This is not the very special one. The special one is that one. This one.
Okay.
Because this one is the marble.
Okay.
See, this is the imitation for marble Carrara look.
Wow. What about this one? Oh. Is it opening this one? Do I open or the way it is?
The way?
Can I open this one?
No.
It's a similar like this.
Yeah, it's the pole. You can't.
Wow. Wow. I like it. Yeah. I do have your contact and you have your office here? Where?
China.
So if I like it, how do I contact you?
You have to buy from China and ship container from China to Kenya.
Yes. And then I can contact you.
Yeah.
That's great.
This is the last new car. This is my last. You can take pictures.
Because of my friend here, he has an office construction. Then
This is my last. You take pictures. Sorry.
Oh.
Yeah.
This is last because of we don't have any other.
Ah.
Yeah, I'll get you.
Sorry about that.
Yes.
I come back next Monday. I'm in the fair.
Sida u wada jeedaan, qolooyinkan waxay sameeyaan shelfka ama materialka. Sida u jeedid materialka waxaa idinka tusnay halkan intaasoo color oo kala nuucay hayaan, intaasoo color oo maxaa la yidhaahdaa mutneelka sida loo sameynayo, shelfiga kore sida loo sameynayo, designka sida isugu ekaysiinayo, intaba ay hayaan. Sida u wada jeedaan albumkooda waa kana iyagana qolooyinkan from China waaye. Haddii aad jeclaatay inaad hagaagsato, material ahaantay kusoo dirayaan. Africa weli lama keenin materialka noocan ah. Haddii ay yaalaan meelaha VIP-ga ama sare five starada hoteelada un ku arkaysaa, laakiin haddaad rabtid waa dalbanaysaa. Markaad dalbatid dan kadib meeshaasaa ka helaysaa. Sida u wada jeedaanna gabadha ay la soo dhaweynaysay. Business cardkana waxaan kaa tusayaa meesha haddii aad jeclaato ama aad ka heshid. So you have these machines, huh?
Yes, yeah.
For agriculture and
Agriculture,
construction.
Oo asagana agabkiisa uu u keenay ama qalabyadiisa uu u keenay. Sidaa nala socotaana waxaa naga daawanaysaan Sinaxariisleh Vlogs oo mar kastaba idinkugu talagalay inaan barnaamij aad u xiiso badan, u sharaf badan, u qurux badan inaan idinla socodsiiyo, oo maxaa la yidhaahdaa waxa dunida ka socda iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ka socda maxaa la yidhaahdaa East Africa inaa halkaa igala socotaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida ii dhiirigelisaan oo mar walbaba aad igu taagan tihiin ama igu caawisaan subscribe-ka, like-ta, share-ka iyo commentiga. That is why aniga laftirkeyga aan ku dhiirado in maxaa la yidhaahdaa aan waxyaabo aad idin qanciya inaan idiin soo gudbiyo. Saakay waxaa ka socda KICC International Conference Center. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ka socda ama aad u wada jeedaan, waxaa ka mid ah shirka dhismaha oo internationalka ah oo East Africa la isaga yimid, shirkaas oo si toos ah uga socda xarunta shirarka ee conferencega ee Kenya. Intaasoo kambani oo kala nooca oo kasoo qayb galay maxaa la yidhaahdaa saakay, oo kambani walbaba uu wato program gaar ah oo dhismooyinka ay ka mid yihiin, qalabyada ay ka mid yihiin, agabyada ay ka mid yihiin.
Sawa. Karibu sana. We give you free.
Yes.
So hii mtasikiza tu nyinyi ni watu so that ni explain tu safari moja.
Sawa.
Sasa hii ni aina ya waterproof ambayo inaitwa Rose. Yes. Hii ni mahali ambapo maji inatoka nyingi. Sasa kile kina happen ni kuwa una inject, unatumia msumari kama hivi.
Yes.
Inject, kusimamisha hiyo maji instantly. Hiyo. Ukishasimamisha hiyo maji instantly, now hapa ndio hizi tuko nazo hapa.
Qaybtaas kale macaan inta reflection ay kaasiinayso PIR.
Kulingana na Hii inakuja in
The chemical and the water whenever they come in contact, yeah, it reacts na maji.
So ni chemical.
Yeah.
They form that
Reaction ya hii iko slow na hii iko very.
Kan laftirkiisa xafiisyada designka sida loo sameeyo waaye. This wallpaper is a sky paper, I think. Plastic PVC. Plastic PVC, yeah. And then you can interlock your wall.
Just Yeah, and we customize it according to your design of your So if you want to a certain thing, just customize it.
Okay. Oh. Yes. What about the
The same
Is it working Same, same.
Yeah.
So how much by meter?
Yes, that is why lighting is going some design.
And this is very special luminous,
Oh, I see the way it is going.
reduce, yeah, and it reduces the
Yeah.
Thank you.
And we have also some exterior lighting.
Oh, okay.
Wall washing, lighting the wall.
Yes.
It can be used.
This one even better from the background of TV. Come close to me. Waxaad u wada jeedaan channelkeena kusoo dhawaada Sinaxariisleh. Aha.
Help to him, subscribe and share.
Aha. Subscribe, share and like.
Subscribe, share and like. Yes, please.
Subscribe, share, and like.
Thank you so much. Thank you guys.
Thank you.
Yeah, to me and respecting to me and give me your time.
I hope you get a lot of visitors.
Wada jeedid qalabada yaalla saaka waxaa ka mid ah gaarigan mashiinka oo aad u jeedid booyadda ah oo iyagana wax lagu qasaayo. Mashiinadu way badan yihiin saaka meesha yaallo. Ila soo socda, ila arka. Mashiinadan waa German, sidaa ujeedid motorkaas yarkaa ujeedid.
But no, you know what?
Ujeedid mashiinka a little bit,
They are different parts sometimes. You cannot, sometimes it's big, sometimes small, so you check mama and again come. So that's why whenever I ask you for the truck number, you go. And then leave the machine alone and let me ready.
And but on my existing I have.
Let me know.
Bahashan waa iyadana sida ujeedid, bahashan iyadana waa mashiinkaas oo ah massage. Sida ujeediin mashiinka waaye. Mashiinka sidaa ujeedaan waa mashiin loogu talagalay in lagu raaxaysto. Markaad rabto inaad hadhow daarto, waxaad samaynaysaa halkaanaad qabanaysaa, waa daaraysaa, wuu daaran yahay. Markaad rabtid biyaha inaad boobootisid ama aad ka ciyaarsiisid, halkaanaad taabanaysaa, kadib biyihii aa bilaabanaya. Haddii hadhow aad rabtid inay biyahan kuleel ku noqdaan, kanaad taabanaysaa, biyihii aa kuleel noqonaya ama isbedelaya. Kanna waxaa loogu talagalay hadhow in biyaha aad ku isticmaashid. Sidaa ujeedid, ina la socda marka.
Intakes the air from the shower panel to greatly increase water yield. This solves the worries of low hydraulic pressure. New booster technology not only mixes the air into the flow, but also separates the flow into thousands of microdrops and sprays from 2.5 millimeter caliber outlets. These particles are fine and smooth like a dancer falling over your skin and bringing you a sense of massage. Also, in addition to water
Sida ujeedid musqushaas waxay ahayd musqushii lagu qubaysanayo ama showerka lagu qaadanayo. Halkana waxaa aragtaa shelf aad u qurux badan. Gabdhaha walaalaheeya oo waayadan aad saaluunka u furanayo, waxaan la jeclaan lahaa inay qalabkan arkaan, sida musqushan oo kale simbolka loo sameynayo, shelfiga quruxda badan le designku u samaysan yahay, miraayadoo furmayso. Sidaa ujeedid, fiiri, miraayadda way furme. Designkan xada, designkan iyo qaabka loo sameeyey, fiiri, miraayadda way furmaysaa. Inta kusoo aaday qaybtan alaabtiya inta waxaa rabtid saaranaysaa, waxaa rabtida meeshaas ku xaraysanaysaa, dan kadibna miraayaddiya sii leedahay, waa sii xiraysaa. Waa design aad u qurux badan. Designka waxaa idinkula wadaagayo waxa waaye inaa idinkaa dhow samaysataan designka aragtaan, maadaama aan meelaha hayga ah markasta imaanayo, shirarka internationalka maadaama aan kasoo qayb galayo, meelaha VIP-ga maadaama aan imaanayo, waxaan idin tusayaa qishka ah ama sida quruxda badan designada loo sameeyo. Hadda musqushan ama istaagga, micnaha miraayadda qaabka loo sameynayo, face washka designka loo sameeyo, fiiri, miraayadda way furan tahay, haddana kadib way xirmaysaa. Waa design aad u qurux badan. Qofkii wuu isku fiirinaa, haddana way furan tahay, gudahana wuxuu ku xaraysanayaa. Designkaadi way qurux badan tahay, qaababka loogu talagalay kalaasikiyada barfuumka. Barfuumadan waxaa jirto qaab loogu talagalay barfuunada. Hadda barfuumkan oo kale inta waxaa ku qoran, wax yaraa idin tusaya. Halkan waxaa ku qoran Eau de parfum ku qoran. Markii eau de parfum uu yahay, qofka jirka loogu talagalay, laakiin kuwa qaar waxaa jirta loogu talagalay toilet ay tahay, loogu talagalay musqulaha. Ragga qaar ama asxaabta qaar waxaan arkaa barfuunaha isticmaalayaan musqusha loogu talagalay. Don't use that. Marka hore intaadan barfuunka qaadan, meeshaas iska fiiri, eau de parfum ya mise eau de toilet waaye. Hadduu toilet ku qoran yahay, ha isticmaalin. Jirka looguma talagelin in gacnaha kaliya markaad saxarada isticmaashid kadib ama markaad soo dhaqatid kadib inaad gacnaha ku buufsatida loogu talagalay. Designkana waa ujeedaa sida high classica loogu dhigay. Intana gacanta marada tissue-ga aad isticmaalaysid ama shukumaanka yarkaa loogu talagalay inaad saaratid markaa gacnaha dhaqatid si aa ugu qalajisatid. Shelfigan saa u quruxda badan leh, designkaas inaa hadhow ku fiirsataan. Qaybihii shukumaanada waa kana, waa ujeedid shukumaanka. Okay, shukumaanadan yaryarkaa Soomaalida markay arkaan ma yaqaanaan sida loo isticmaalo. Shukumaankan kaliya waxaa loogu talagalay inaad wejiga ku tirtiratid, aa isticmaashid wejiga kaliya. Markaa wejiga ku tirtiranaysidna inaad ku rogtid maaha, because of wejiga finan uu yeelaya. Waxaa loogu talagalay waxay tahay in wejiga la saarsaaro kaliya. Designka iyo massageka ila socda si aad u wada faa'iidaan. Program walbana aan idinkula soo socodsiiyo. Waxaa laydinka rabaa inaad subscribe-ka ii badisaan si aan anigana mar walbaba shirarka caalamiga iyo baleysyada caalamiga aadka u quruxda badan markaan tago si ay idinla soo socodsiiyo. Iska lahayd waaye, waa ujeedaan alaabtan yar raiska leh, designka aad isticmaalaysid jiifka. Alaabahan oo kale waaye alaabaha la rabo qofka markuu honeymoonka galo asaga iyo xaaskiisaba ay isla isticmaalayaan, si dareena loo wada galayo, loo wada raaxaysanayo. Nolosha wax ka barta, Soomaaliya. Carwada waxaa ka mid ah dowladda Qatar, sida ujeedaan, oo iyaga laftirkoodaba qayb ka ah soo bandhigista carwada. Fadhi yaroo qurux badan ay gudaha ku leeyihiin. Fadhigaas quruxda badan lahaa gelaynaa ee la soo socda. Qasriga quruxda badan laa ujeedaan ee calankii Qatar.
Kambaniga oo shirka oo magaca shirka iyo loogada shirka oo loogu soo qayb galayo aan ku sawirayaa. Ila daawado si uu paint gareynayo. Nimekulewa hiyo point siduu u qoraayo aan idin tusayaa. Qadka qalinkuu qabsanayaa, markuu qabsado meeshaasuu ku qorayaa, waa idin tusayaa.
Ewa ni mrefu bana.
Ila daawada. Paintiga iyo artistaba waan ahaa. Ila socda inaan artistanimada xataa weli aan iloobin.
Very well.
Yeah.
Expecting customers.
Yeah, that's wonderful. I see here.
Yeah, it's all artificial turf for sport use.
Yes. But nowadays, not only sports, even restaurants, place.
You have artificial turf.
Yeah.
Yeah, I can see most of the people are asking about residential use turf. Yeah, maybe we can develop that too. In our country and our, that can be done. Yeah, you can write your name on the turf.
That's wonderful.
Yeah, and we have as well decorative turf, but most of our projects are about sport.
Yeah.
This is the first place when you have so many demands for residential use of the turf. So maybe we can develop more our decorative part of turf.
Wonderful.
Yeah.
May I
Yes, of course.
This is
Maybe you can do some marketing for us too then.
I say this is here we are Allah's spot. This is our channel Sinaxariisleh.
Like, comment, and subscribe.
Yes. Thank you so much. Thank you so much.
You're welcome.
Yeah.